Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah tahriibayaal Soomaaliyeed oo laga soo daabulayo Madagaskar. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaarad gaar ah u dirtay Madagaskar si loo daabulo tahriibayaal gaaraya 48 qof oo dhowaan ka badbaaday doomihii ay la socdeen oo ku qalimay xeebaha dalkaas. Xal u raadinta dagaalka Suudaan. Dowladda Masar ayaa qorsheynaysa inay qabato shir labaad oo ay isugu imaanayaan dhinacyada siyaasadda iyo kuwa rayidka Suudaan si xal loogu gaaro dagaalka ka socda Suudaan ee bilowday 15-kii Abriil 2023. Ghana oo dooranaysa madaxweyne cusub. Muwaadiniinta Ghana ayaa subaxnimadii maanta bilaabay inay u dareeraan goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweyne cusub oo ka imaanaya musharaxiinta xisbiga New Patriotic Party iyo National Democratic Congress, kuwaas isku beddelay awoodda dalka tan iyo 1992-dii. Caalamka oo indhaha ka dabooshay gumaadka ka dhanka ah shacabka Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa ayaa ku dhawaaqday in tirada guud ee ku dhimatay dagaalka Qasa ay gaartay 44,664 qof, iyadoo dhaawaca lagu sheegay 105,976 ruux tan iyo bishii Oktoobar 2023. Xukuumaddii Burkina Faso oo la kala diray. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa shaqada ka celiyay ra'iisul wasaare Apollinaire iyo xukuumaddiisa, sida laga soo xigtay telefishinka dowladda. Afrika oo Faransiiska ceyrsanaysa. Boqolaal qof ayaa mudaharaad ka dhigay magaalooyinka dalka Chad, iyagoo ku baaqay in ciidamada Faransiiska laga saaro dalkaas. Tallaabadan ayaa imaanaysa toddobaad kadib markii lasoo afjaray heshiis military oo Chad kala dhexeeyey Faransiiska.